Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Yaa long time amaan isarag. Yaa dadka teegaaro waxaa G L TV, ilaahayna daa, ilaahayna xaafado. Soo dhawaada insha Allah. Maanta insha Allah warar cusub iyo waxaa la yidhaha arrimo badan oo insha Allah laga faa'iidayo ayaan insha Allah soo gudbinayna oo Jarmalka khuseeya. Waxaan jecelnahay insha Allah intaa la sheergareeyo. Yaa Soomaaliya waxa faa'iido leh dadka faa'iido ulaha la sheergareeyo. Intaasoo baa inaga codsanayaa. Dabcan waa ogtihiin Jarmalka mar kastaba xeerarku isbedelaan, muddo kastaba xeer cusub baa soo baxa, dadkana faa'iido u ah ama dadka u xun. Soo dhowow Salaad Xuseen, soo dhowow. Ducada haa, waa ducada inoo badiya, ducada inoo badiya. Salaad inoo ducee, inoo ducee camo. Soomaali Ilaahay soo hadeeyo, Soomaali Ilaahay qalbigooda isku keeno. Yaa waxaase loo baahan yahay hala sheergarayo insha Allah. Warar badan oo waxyaabo badan aad ka faa'iideysiin ayaa jirta. Dad baa jira oo Jarmalka jooga oo waxaa la yidhaahaa wararka waxba ka ogeyn. Marka insha Allah waxaan jecelahay intaa la sheergarayo si uu cid kastaba u gaaro. Qabyaaladii qabiil maanta ka hadli mayno. Maanta waxaa laga hadlayaa waa Jarmal iyo hawsha iyo sidaa matalan xeerarkan cusub loola socon lahaa, loola dhaqmi lahaa. Maadaama Yurub aad timi, dee dhulkii aabaha iyo hooyada ma aha. Ya waa dhul aa u timi, nabadgelyo aa ka dalbatay. Kaahin, soo dhowow, soo dhowow camo, insha Allah Ilaahay ku daayo. Ya guddoomiye sare Kaahin, soo dhowow. Adaa guddoomiye ahniyo ama ninkaa miskiinka waa iska haya. Marka insha Allah hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, in badan ha gaaro, dad badan ha gaaro. Dabcan anigu xeerarka iyo waxyaabaha qeybta af carabiga ayaan kasoo akhriyey. Aniga waa ogtihiin in af carabi ku dheereeya baan ahay. Dabcan maasha Allah jaaliyadaha kale oo dhan waxay haysataa dad wax u tarjuma, dad wax u sheega, dad fidiyo soo duuba. Beejaj waaweyn ayaa jira ay carabtu ay leedahay oo shaqadooda ay tahay oo keliya Jarmalka horumarkiisa, Jarmalka sidaa ula dhaqmi kartaa dadka, sidaa ula socon kartaa. Laakiin Soomaalidu way ku yaryihiin. Horta xaggan waxaa uga mahad celinayaa groupkan amba pageka la yidhaaho Somali Germany, dhalinyarta ka shaqeysa, jazaahum Allah alf kheer. Ilaahayna kheer iyo baraka naga siiyo. Waa page aad iyo aad insha Allah jecelaysha inta lala xiriiro. Waa qori kartaa, waxaa la yidhaha Somali Germany, uu kusoo baxayaa. Iyaguna maasha Allah si kastaba way tiraagareeyaan intay ummadda wax taraan, intay ummadda wax faa'iideeyaan. Inay waxaa la yidhaha maasha Allah dhalinyar afdoshka si fiican u taqaana baa ka shaqeysa pagekaas. Ilaahayna daayo kulligiin. Waxaan jeclay pagekana isaga laftiisa inaa lala socdo. Waxaa la yidhaha Somali Germany baa la yidhaahaa. Dhalinyar aad iyo aad u active ah oo xil saartay oo wax kasta oo Jarmalka khuseeya oo wax kasta oo faa'iido leh oo Jarmalka maasha Allah way soo gudbiyaan. Kabacdi GYLna uu yimaada isaguna, dee wixii anaku af carabiga ku helno iyo dadka xeerarka iyo looyarada af carabiga ku hadla iyo waxay soo gudbiyaan baan anaku xagga soo gudbinaa. Ma garateen? Marka insha Allah hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaa dhacaynayo laptopkaygii waa iska dhamaaday, khalaas ma shaqeynayaba. Eesh hada laptop? Cala alcumuum waa la ogyahay. Waxaa la yidhaahaa 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, waxaa la yidhaahaa shir baa laga sameeyey Jarmalka. Xeerar baa la horgeeyey. Ninka Sohofa la yidhaaho waa taqaaniin ee Jarmalka, waa jeegaanta Jarmalka ninkaas. Ya ninkaas Sohofa waxaan yidhaahaa waa Muuse Biixi bay maadeer yihiin. Dadkii cunaha saa u hayaa, ninka daba carcareer daba soconaya. Ya marka reer Soomaalida xanaaqina dee, ya meesha xirmataba jeegaan baa iska leh. Ya xataa Jarmal jeegaana baa jira. Marka cala cumuum soo dhawaada insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa waxaa dhacday xeerar badan baa lasoo hordhigay. Xeerarkii ilaa toddoba xeer bay ahaayeen. Toddobadii xeer waxaa jira qaar fiican iyo qaarna aan fiicnayn. Okay, kuwa fiicanna saa loo dhaqmi karnaa haddaan nahay inaku Soomaali oo bulsho Soomaali ah. Hadday xun yihiin xeerarkuna sidaa loola dhaqmi karaa insha Allah. Anigu taasun baan doonayaa inay ummaddu kala faa'iido. Dabcan barnaamijkan waxaa la socda kutub oo af Jarmal ah oo maasha Allah wiil Soomaaliyeed oo waxaa la yidhahaa GL ka tirsan uu u sameeyey. Waxaa la yidhaahaa waa ogtihiin gabdho badan baa jira markay Jarmalka iska yimaadeen, amba gabdhaa yimi iyagoo Jarmalka waxaa la yidhaha uur leh. Waxaa la yidhaha way guursadeen, iskuul ma tagaan, meelna ma qabtaan, caruur bay dhalayaan. One two one two, ya sagaalkii biloodba waxaa la yidhaha laba tow ama amba iskuulba ma qabtaan. Marka Kutub baa loo sameeyey, maasha Allah. Wiilkaas wuu xil saaray inuu waxaa la yidhahaa mathalan gabdhaha aana iskuulka tegeyn amba dhalinyarta Soomaaliyeed aana weli loo ogolaan iskuulka, inuu waxaa la yidhahaa kutub af Soomaali ah oo waxaa la yidhahaa ku turjumsan af Soomaaligii, oo waxaa la yidhahaa sidaa u dhigan lahayd af Soomaali, waxaa la yidhahaa af Jarmalka ayuu soo gudbiyey wiilkaasi, maasha Allah. Ilaa 9 buug buu iminka marayaa. Nambarkiisa waa ka dushu ku qoran yahay iyo nambarka WhatsAppkiisa. Insha Allah buugagana insha Allah waan ka hadli doonaa faa'iidadii leeyihiin iyo faa'iidadii leeyihiin insha Allah. Waxa waye marka ugu horeysa waxaan ku horeynaynaa xeerarka Jarmalka waxaa cusub. Marka ugu horeysa waxaan soo gudbinaynaa wanaagga, waxa wanaagsan oo waxaa la yidhaahaa xeerarka cusub ee soo baxday waxay ku wanaagsan yihiin. Kabacdina waxaan imanaynaa marxaladda labaad, xeerarka aana fiicnayn waxay tahay. Waxaa la yidhaha xeerka ugu horreeya ee fiican waxa weeyaan Jarmalku wuxuu yiri waxaa la yidhaahaa dadkii soo galay ka hor, adagay u firiya, dadkii soo galay ka hor waxaa la yidhaahaa 2018 bishii sideedaad kowdeedii, waxaa la yidhaahaa dadka intaa soo horgalay ka horreeya taariikhdaas, waxaa la yidhaahaa haddii diidmo ay haystaan oo negative la siiyey in waxaa la yidhaahaa insha Allah sanadka cusub 2020 waxaa la yidhaahaa la bedelayo, oo waxaa la yidhahaa qofkii intaa sannadood matalan B1 dhameeyey, luqadii bartay, waxaa la yidhahaa oo shaqaystay, in waxaa la yidhaahaa shaqada loo fududeynayo, oo waxaa la yidhaahaa in la siiyo sharci shaqo la siiyo. Ma garateen? Marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan oo dhalinyar badan oo negative la siiyey, waxaa la yidhahaa 2016kii iyo 17kii iyo waxaa la yidhahaa 18kii bilowgiisii. Iga raali ahaada ya akhi, xaggaas xabiib baan ku leeyahay. Marka dadkaas waxaa la yidhahaa waa wadcigooda waa loo bedelaya, laakiin waxaa ka dambeeya taariikhdaas bishii koowaad, bishii sideedaad kowdeedii 2018, waxaa qabanaysa xeerarka cusub ee ah inaa la celiyo amba inaa waxaa la yidhaahaa dee meel loo qaado. Marka xeerka waxaan jeclay insha Allah cid kastaba maanta, imika maanta waxaan joognaa waa bishii shanaad baan joognaa. Waxaa sameynaysaa saa xeerkaa uga faa'iidid, haddaa negative haysatid ama diidma haysatid, in waxaa la yidhaahaa meesha socialka ee kaa mas-uulka ah in waxaa la yidhaahaa hadduu dudun kuu saaran yahay amba diidma aa haysatid, in aa u tagtid qeybta socialka amba qeybta waxaa la yidhaha dadka caawisa karitaaska oo kale, sida waxaa la yidhahaa Diakonie oo kale, sida waxaa la yidhaahaa Ak Asyl oo kale, magaaladaada dadka caawiya ee wax kuu turjumaya ee waraqaha ku akhriya, inaa ku tiraahid waxaan doonayaa inaan wax barto. Waa lagu ogolyahay intaa wax baratid. Iminka waa la fududeeyey. Waxaa la yidhi awal waxaa lagu xiri jiray sanad iyo 3 bilood inuu dadku waxaa la yidhaahaa iskuulka loo ogolaado, laakiin iminka maca xeerkan cusub imika soo degay 6 bilood gudaheed waxaa la yidhaha qofka hadduu joogo Jarmalka xaq wuxuu leeyahay, diidmaa haysto, ogolaasho haysto, in uu iskuulka uu galo oo luqadda uu barto. Marka iminka bishii shanaad ma ku jirnaa ama bishii lixaad ma ku jirnaa, waxaa inoo haray ilaa 12-ka 20-ta gaarayno, 6 bilood baa inoo haray. 6-daa bilood qofkii markii hore seexan jiray, qofkii markii hore waxaa la yidhaahaa niyad ay ka jabnayd, waxaa weeyaan iminka aad dadaalo, gacan culus asaaro. Beertan la fadhiisanayo iyo qabyaaladan iyo Somaliland iyo Puntland iyo ayeeyo iyo Farmaajo iyo shaqadeena maaha. Jarmal baan joognaa, hadafaan u nimi inaan nolosheena iyo nolosheena dadkeena aan wax tarno, inaan dadkeena waxaan ka bedelno. Marka waxaad tiragaraysiin maadaama aa negative haysatid amba wax jawaab weli aana haysan, 6 bilood baa haysataa oo rajo weyn ah in waxaa la yidhahaa shaqo lagu ogolaado, oo diidma haddaa haysatid in waxaa la yidhaahaa aa shaqaysatid. Haddaad shaqaysatidna khalaas, haddaa sharci lagu siiyo dee qofka Jarmalka baa iska tahay oo noloshaadii baa iska doolanaysa, waa hadafkaa u timi. Markaa dadaala oo wax dhigta oo dadka dhex gala oo guryaha ka soo baxa oo afarta Soomaali iswadata ha kala hadho, oo nin kastaba dantiisa iyo maslaxadiisa ha eegto iyo ummadiisa Soomaaliya ee masaakiinta ah ee maalin kastaba baahi haysato, dhibaato haysato, suuq qoyskiisa amba familigiisa amba qabiilkiisa amba wuxuu aaminsan yahay oo intuu wax taro. Taa xaggaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan Jarmalku wuxuu doonayaa iminka waxaa la yidhahaa uu ogolaaday in dadka matalan jaamiciinta ah, dadka waxaa la yidhaahaa Shaqo dee oo farsamo wanaagsan haysta oo aanu Jarmalku ka maarmin, hadduu waddankiisa joogo inuu course soo dhigto luqadeed ilaa iyo waxaa la yidhahaa BCY waxa la yidhaaho, waxaa la yidhahaa dabcan Africa, Asia, meel kastaba meel lagu barto luqadda Jarmalka way jirtaa. Maxad la yidhaha Gota amba waxaa la yidhaha Gota la yidhaaho ayaa meel kastaba adduunka ka jira. Magacaa horta u fiiriya, meel kastaba ka jiraa. Kenya waa ka jiraa, Sudan waa ka jiraa, Masr waa ka jiraa, Yemen waa ka jiraa, Soomaaliya I don't know hadduu ka jiro haddaanu ka jirin, laakiin waa laga heli karaa baan u maleeyaa Soomaaliya gudaheeda dad luqadda af Jarmalka bara amba hay'ada Jarmalka wax barta ilaa B1. Marka luqadda af Jarmalka ilaa B1-ka aad garatid, af Jarmalkii akhrin kartid, waxaa la yidhaahaa oo dee nin shahaado jaamiciya haysa aad tahay, toos waa fiisa waa dalban kartaa, fiisa shaqo. Fiisaha shaqada ah yani safaarada tegaysa waxaa ku horeysa anu Jarmalkan doonay intaan aado, shaqan doonaya intaan doondoonto, anigaa B1-kaasaan haystaa, ninkaa shahaadada jaamiciyadan haystaa. Kabacdi baasaboorkaaga visa lagu saarayaa, waa inaa haysataa markaa lacag maximum dee muddadaad joogaysid Jarmalka, kiradaadii, cuntadaadii, waxaagii waa inay jeebka kugu jiraan. Haddaad Jarmalka markaa aad timaadid oo 6-daa bilood ee lagu siinaya fiisaha amba 3 bilood hadday fiisa ku siinayaan, muddadaas haddaad Jarmalka shaqo ka heshid inay sharci Jarmala ku siiyaan oo shaqaa ku siiyaan. Marka hadafka loola jeedaa sheekadaas waa maxay? Waxay doonayaan mustaqbal ahaan waxa la yidhaha qaxootinimadan iyo dadkan is soo dhiibaya oo dad badan ay khasaaro badan ay ku gashay iskuuladoodii iyo tacliintoodii iyo waxoodii, oo dad badan intay qarash geliyeen oonaan weli waxbaran oo weli aanan mujtamaca soo dhexgelin, weli aanan shaqaysan, inay khadka ay ka saaraan oo dad waxaa la yidhaahaa wax taraya oo diyaar ah ay keenaan. Marka qof kastoo Soomaaliya maanta jooga oo xagga iga daawanaya, amba qof kastoo India wax ku dhiganaya, amba Malaysia wax ku dhiganaya, amba waxaa la yidhahaa Carabaha kale wax ku dhiganaya, haddaad shahaado jaamiciya haysatid amba yacni wax waxaa la yidhahaa shaqo, waxaa la yidhaahaa wuxuu yidhi super. Maan fahmin wallahi sayidka, insha Allah luuqa soo gal halo tole insha Allah. Ma garata, maan fahmin af Soomaaliga nagu yar adigaya, dhinac kale nu qaadanaya haddaan rabo. Marka almuhim waa taa xaggaasan taa, yani janis baa maanta haysataa haddaad Soomaaliya joogtid, intaa soo tahriibi lahayd, intaa bad soo geli lahayd, intaa Libyaan iyo adduunyo caalam soo geli lahayd, inaad si toosa oo sharaf leh aad Jarmalka fiisa caadiya lagu siiyo. Weliba haddaad dad aad ku taqaanid amba cid yani oo shaqaysata Jarmalka oo qof shaqaysta aad ku taqaanid, waxaa la yidhaahaa waa la soo xiriiri kartaa, wuu ku damaanan qaadaya. Haddaa haysatid cid Jarmal aad ka taqaanid oo waxaa la yidhahaa wanaagsan oo dee dadka caawiye ah, waxaa la yidhaha isaguna waxuu ku qaban karaa. Marka xeerka labaadna waa kaas. Xeerka saddexaad waa maxay? San anigu sheegay in aa qofkii awal sanad iyo 6 bilood bay ahayd, sanad iyo 3 bilood bay ahayd inta iskuulka loo ogolaanayo iyo waxaas. Laakiin iminka waxaa la yidhaahaa markuu 6 bilood qofka joogo iskuul waa loo ogol yahay gobol kastaba, meel kastaba. Yani marka 6 bilood aa is aragtid adoo jooga, socialka waa u tegi kartaa, amba hay-adaha dadka caawiya waa u tegi kartaa, waa u sheegi kartaa. Adnaan lambarka maymaha waa WhatsApp, Coronto Mire waa WhatsApp weeyaan, WhatsApp weeyaan numberkaasi waa WhatsApp weeyaan, maaha number caadi oo wacaysid, waa WhatsApp. Waxaa wiilka la yidhaahaa waa Colaad. Wiilkaasi kutub iyo buugag buu iibiyaa oo af Jarmalka uu ku soo qoray, ma garatay? Waa ka numberkiisa xaggaas ku qoran yahay, ilaa iyo gurigaaga iyo meeshaad degan tahay boosada kugu soo dhigaya. Waxaa timi haddaba xeerarka aana wanaagsaneyn waxay tahay. Xeerarka aana wanaagsaneyn waxaa ka mid ah, dabcan berigii hore qofka marka matalan diidmo la siiyo, waxaa la yidhaahaa Jarmalku muusoo afaaro geli jirin. Waxaa la yidhaha qofka farale qofkaasuu daba carari jiray, uu daba socon jiray. Laakiin imika qofkii waxaa la yidhaahaa daqad baa la saarayaa oo power baa lasii siinaya booliska, waayo dad baa masalan fara Talyaaniga uu leeyahay. Faraha Talyaaniga hadduu leeyahay, waxaa la yidhaahaa Talyaanigu waxaa la yidhaahaa waa dowlad qaxootinimo bixiso, dee waxaa la yidhaahaa waa dowlad Yurub oo nabadgelya ay ka jirto. Markaa dad badan ba waxay sameyn jireen Talyaaniga amba waxaa la yidhahdaa Malta amba Greek amba dowladaha kale ee Yurubta kale intay sharcigooda soo qaataan amba ay fara soo dhigtaan ayaa waxay iman jireen Jarmalka. Marka Waxaa iman jirtay caqabado dadka marka la celiyo. Waxaa ka mid ahayd hay-adaha dadka caawiya ayaa masalan qofkii maalinta la yidhaha maalintaasaa lagu celinayaa, hay-adaha soo hor istaagi jiray oo oran jiray dadka yaa la kaxayn, oo dee qofkii tigir iyo tiyaarad baa loo soo buukan gareeyey. Marka diyaaraddii baa ka tagtaa, amba qofkiibaa markay ayaamas u dhowdahay uu is ogyahay intaa la qaadayo, habeenkii ma seexanayo meeshii, amba afartaa cisho meeshii iman maayo. Marka iminka waxyaabaha oo iminka ay ku tala jiraan waa maxay? 2020-ka in ay waxaa la yidhaahaa qofkii diidma haysta amba qofkii dee faraleh Dublan farahaysa leh in waxaa la yidhaahaa la qabto oo 15 cisho ka hor waxaa la yidhaahaa meel jeela la geysto. Waxaa la yidhaahaa 15-ka cishona meesha uu ku jiro ilaa iyo intaa loo helayo meel loo kaxeeyo. Hadduu masalan diidmo haysto oo dee laleeyahay Soomaaliya loo celinaya, Soomaaliya xagga loogu celiyo. Hadduu diidmo haysto oo masalan laleeyahay waa Dublan oo Talyaanigiisii baa loo celinaya, xaggaasaa loogu celinaya. Marka anigu mar kastaba taa waan kala taliyaa dhalinyarta. Mar kastaba waxaan ku rahaa war looyar qabsada. Looyarku waxyaaba badan buu ku faa'iidaya, sax mumkin aad ku khasaarowdaa, laakiin adigu waxaa la yidhaahaa waxaa u timi sharci, waxaa u timi nolol baa u timi. Marka noloshaas aad doonaysid waa inaa mar kastaba aad qarash aa gashataa. Haddaana qarash aana gashanayn, waxaa la yidhaahaa wixii socon maayaan. Waxaa kaloo jirta matalan Jarmalka uu ku diiday, caqabad baa ka hortimi. Dee waxaa jirta dowlado iminka sida Faransiiska oo kale, dadka way qaadanaysaa inta xagga ugu gudubtid oo tiragelisid lakigaaga inaad jarribtid, maaha intaa meel ku ekaatid. Yurub kolba meel baa furta. Iminka sanadihii dhaweyd oo dhan Jarmal baa furnaa ilaa iyo 1 milyan iyo something buu qaatay, intuu rabay uu qaatay. Maantana waa ka xeerar soo dejinaya. Iminka dhawaan Faransiiskaa furtay, Faransiiskuna muddo furnaanaya, intuu rabo dad ayuu ka qaadanaya, waa wareegto. Markuu Faransiisku isxiro, Sweden baa furmaysa. Nin kastaba, waayo dadkan caqli bay ku tacaamulayaan, sida Soomaalida iyo Afrikaankan iyo Carabta maaha. Nin kastaba wuxuu ku xisaabtamayaa waar intaasaa qaadatay, intaasoo qof markaa qaadatay, intaasoo qof guryey rabaan, nolol bay rabaan, iskuuley rabaan, waxaa la yidhaahaa carruurtooda intaa la keena bay rabaan. Marka dee maanta markuu qaato 500,000 amba 400,000, maximum hal 500 oo kale amba haddaanay saddex laab ahayn ayaa imanaya, waayo qof dadkaasaa sharci la siiyey. Marka maaha dadku intay shaarac seexdaan, maaha inay nolol xun la kulmaan, noloshooda waa inaa loo dhisaa. Marka waxay sameynaysaa Jarmalka, sida iminka Jarmalka oo kale, xeerar buu soo dejinayaa, albaabaduu xirayaa, waayo wuxuu doonaya intii uu qaatay uu ka adkaado marka ugu horeysa. Markuu intii uu rabay uu gaaro, uu noloshooda u dhiso, guryahooda u siiyo, caruurtooda usoo kaxeeyo, nolol fiicnaado ay ku noolaadaan, ay shaqeeyeen, qeyr ka mid ah ay qaar kalsooni iyo yani inay shaqaystaan ay awood ay yeesheen, markaas ayuu haddana oranayaa intaasaan u baahanahay. Isagoo maanta 10-kaa xeerar soo dejiyey ayuu hal daqiiqa xeerarkaas oo dhan ku burburinaya, waayo dad buu u baahan yahay. Marka hadalkan ula jeeda waa maxay? Haddaad diidmadu maaha waa dhimatay. Dad ba waxay moodaa haddaad diidmo lagu siiyey inay dhimasho ay tahay. Horta qof kastaba risiqiisa iyo calafkiisa maalintuu Ilaahay u qoro, waxaa la yidhaahaa ma garatay? Marka waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa Aadam Cilmi adhaaranaada yidhaha ma aqaana af Jarmalka. Anigu af Carabiga hadalkayga haddaa markii hore soo gaar lahayd meelaha af Carabiga lagu turjumay waa kasoo turjumay hadalka. Talabaad, qof kastaba dee qof kale ma aha. Haddaan tala siinayo dhalinyarta amba dadkayga carruurta iga yaryar, waxaa la yidhahaa dee aqoontayda iyo waxayga waxaa la yidhahaa ma u baahnaa inaan waxaa la yidhahaa ka hadlo, ma garatay? Daruurina maaha dee anigu inaan Jarmal luqadiisa qasab igu ahaa, waa nin luqado kale aqaana baan ahay, nin isdabaraya baan ahay, nin waxaa la yidhahaa umuurihiisa iyo dinihiisa iyo 10 luqadood oo kale aqaana. Intaas baan kuu sheegaya, ma garatay? Marka alxamdulillahna waan isku dabaraan, waan isku inta yaraan aqaano waan baalkii, ma fahamti? Marka cala alcumuum waxa weeyaan khadka iga saaran, Allah yakhaliik. Waxa weeyaan danteena aan ka hadalno. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan ma aha diidma haddaa haysid intaa dhimatay ama intaa lagu joogtay. Noloshu way isbedeli kartaa. Noloshu waxaa la yidhahaa meel kale, dowlad kale ayaa ka heli kartaa. Aniga matalan berigii hore Sweden baan tegey, Sweden way soo diiday, way soo bacsatay. Maan oran dee sanadaan sugayaa iyo waxaan sugayaa 8 bilood baa la tirsadaa iyo xeerarkooda intaa ku socday maaha.
Diidmadii markii la siiyey, markii baan ka soo dhaqaaqay Jarmalkana nimi, sharciga i siiyey. Marka weliga waqtigaaga ha ku lumin. Waxaa la yidhaahaa meel waxa weeyaan meeshii haddaad diidmo ka heshay diinta iyo shariicadda iyo cid kastaba, xataa Ilaahay baa kulaniyow meesha kugu albaabadu ku xidhmaa waa laga guuraayo, meel kale la tagaa. Marka maaha haddaa meesha matalan dowladda sharci ka weyday inuu Yurub oo dhani madowgu noqday. Meelo badan baa jirta oo ka fiican, meelo badan oo Ilaahay kuu qoray baa jirta oo Ilaahay dee irsaaqada inaku waan u soconaaye. Inaka raahna wallahi anigu waan khadidayaa, xagganaan ku socdaayo, xagganaan qabanayaayo, xagganaan tegayaayo, qalin iyo warqad baan soo qaadanaya, waa xisaabtamaya. Laakiin Ilaahay uu meeshuu kuu qoray unbaa ku socotaa. Haddaad dhimanaysid, meeshuu Ilaahay kuu qoray baa ku dhimanaysaa. Meel aanan ahayn ku dhiman maysid, meel aanan ahayn ku noolaan maysid, meel aanan ahayn nolol fiican ka heli maysid. Meesha laguu qoro oo Ilaahay kuu qoray maalintii ugu 4 7 jir ahayd unbaa waxaa la yidhahay kuu qoray. Marka niyadda ha iska jebin, ha oran haddaa meeshay la diiday khalaas waxay adduunka u dhawaaday. Anigu waxaan arkay dad 10 sano, aan anigu waxaa ugu yimi 12 sano oo weli negative, meeshay qabtaanba negative, meeshay qabtaanba negative, meeshay qabtaanba negative, meeshay qabtaanba negative, oo iska nool oo habiya oo xaggan qabanaya. Yurub gaajo u dhiman maysid, meeshaa tagtid ba lacagtaada iyo qarashkaaga waa ka helaysa. Intaas Yurub ku fiican tahay, sida Africa iyo maaha iyo meelaha kale lagu gumaysanayo, lagu baabiinayo. Meel kastaba noloshu waa iska taalaa. Marka hadafkaan ula jeeda waa maxay? Jarmalka iminka albaabadu soo xidhay. Saan inii sheegay, dabcan wixii 2018 bishii sideedaad kowdeedii waxa kabacdi soo gelaya xeerka diidmada waa hadma lagu celinaya. Laakiin wixii ka horreeyey 2008-da 18-ka wadcigooda la hagaajinayaa. Sharci amba iskuol amba hadduu shaqaysto sharcigiisa insha Allah boqolkiiba waxaa la yidhaha 50 amba 60% waa loo bedelaya. Ma garateen? Dabcan anu intaasaan u soo galay. Qodobka labaad waxa weyaan kutub baa jirta, maasha Allah. Wiil la yidhaahaa Colaad oo waxaa la yidhaahaa oo jooga gobolada waxaa la yidhaha Hamburg iyo agteeda meelaha jooga. Waxaa la yidhaha nambarkiisu dishaasuu ku qoran yahay. Waxaa la yidhahaa wiilkaasi maasha Allah kutub badan buu qoray. Dabcan ururka GYL buu nagula jiri jiray, laakiin iminka waxaa la yidhaahaa dee waa ninka noloshiisa iyo dantiisa iyo maslaxadiisa iyo humumiisa umuurihiisa eegta. Marka nambarkiisu dushaas ku qoran yahay, maasha Allah, waa ina very intelligent weeyaan. Kutub badan buu qoray, iminka mala kitaabkii 10aad buu marayaa. Waxaanu hadafka uu ahaa berigii aan isla hadalnay inuu waxaa la yidhaha ummadda Soomaali maadaama aanay haysan dad kutub u qoraya, maadaama isagu Soomaaliya ku soo bartay, fartii Soomaaliga si fiican u yaqaano oo iskuuladii Soomaaliya uu ka soo baxay, in uu very intelligentna uu yahay, luqadda uu la qabsanayaan aragnay, talooyin baan siinay. Marka maasha Allah, alxamdulillah, maanta waa kaa kutub badan la soo baxay. Waa ka dhigan kartaa, waxaa la yidhaha waa u diri kartaa. Kutubtiisuna saa qaali ma u aha, ma u badna. Waxa weeyaan waa lacag mala 40 euro amba 30 euro weeyaan, laakiin waa kutub wax ku taraysa. Waxay ku baraysaa waxaa la yidhaahaa grammatiga af Jarmalka, waxay ku baraysaa saa u hadli kartaa, waxay ku baraysaa sida waxaa la yidhahaa markaa matalan dhakhtar qabatid, markaa social qabatid, kelmadihii amba jumladihii kugu caawinayey ayuu waxaa la yidhahaa kitaab kutubtaas ka sheekeynaysaa. Marka wiilku nambarkiisu waxa weeyaan ayaan leeyahay, ayaan waxaa jira First West baan leeyahay. Dee imka haddaad soo geshid in adeer anugu ma doonta albaabada kugu xidhaya Jarmalka faransiiskaasaa imika ka shidan tahay. Anuu hadalka ku soo gaabinaya, ayaan faransiiska ka shidan tahay. Meeshan waxaa weeyaan waa sidii hore ma aha, ma garatay? Saan anugu sheegay, dadkii hore oo soo batay ayay waxaa la yidhaahaa ya xaggaas ayaan joogaa. Ha, way fiican tahay dee faransiiska, waa haddaaba joogto way fiican tahay, ma garatay? Faransiiska ima ka shidan tahay wallahi, aad iyo aad, ma garatay? Dee xaggana waa iska iman kartaa, ya xaggan iyo xaggan, adig iyo nasiibka. Ya one two baa la ciyaaraa, saddex kaarla baa la noqdaa, ya saddex kaarle waa naqaanaa, saddex kaarle baa la noqdaa, ma garatay? Xaggan iyo xaggan meesha nasiibka kaga soo baxo dee iska nasiibso. Marka waxaan jeclay insha Allah buugaga insha Allah inta ka faa'iidiin. Waxaa la yidhahaa waxtar bay leeyihiin. Waxaa la yidhahaa insha Allah waxaan jecelnahayna inaa mujtamaca waxaa la yidhahaa wallahi anugu garan maayo, waxaa la yidhahaa Ma wax la yidhaha qasab ma jirte. Dadkani waa waxa weeyaan, waxaan waa baryaya hadday sharcina siinayaan amba haddii nolosha layna siinaya, alxamdulillah weeyaan. Farxaan farxaan aan sheegaya. Marka yani aniga taladaydu waa maxay? Anigu waxaan la talinaya haddaba gabdhaha Soomaaliya. Inamada Soomaaliya ana I don't care, waayo inamada Soomaali way isdaberayaan, waa dad waxaa la yidhahaa suuqooda ku jira, waa dad beertooda ku jira. Dhalinyarta badanka Soomaalidu horumar ma jecla. Waxaa horumarka jecel ee dadka dhex gala ee mujtamaca dhex gala waxa weeyaan waa waxa weeyaan inamadu ma ka jiraan. Laakiin gabdhahu waxaa la yidhahaa maasha Allah, dee ubadkay beri dhalayaan, waxay beri dhici karta dee intay guursadaan oo mid ciyaal suuqa iska guursadaan, carruurta beritola kaga baxo, iyadoo carruurteeda korsato. Marka anu gabdhaha waxaan ku oran lahaa, wax dhigta adigoo carruur dhalaya, ma garatay? Kutubta imika aan ii sheegaya soo qaata. Haddaa iskuulka tegi weydid, kutubtaa ka dhigo, YouTube-ka dhegeyso. Waxaa la yidhaahaa maktabadaha maarata ayaa la iska tagaayo, kitaab yar baa lasoo qaatayo, waa laska jajabsadaa. Intaa ka garanaysid, intaan ka garanayn, kelmaddaa ka garanayn, waxaa jira waxaa la yidhaahaa Google-ka Translate baa gelaysa, kelmadda garan weyday uu kuu turjumaysa iyadoo weliba cod leh. Waxaad tiragaraysaa adigu gurigaaga jooga, carruurtaada dhalaya, in aa waxaa la luqadii baratid. Sababta aan kuu leeyahay hadalka waxay tahay, waxay kuu tahay imka carruurtaada markay 5 jir gaadho amba 7 jir gaadho amba waxaa la yidhahaa 9 jir ay gaadho, carruurtaadii afdajka way kaaga dheerayaan. Waxa iskuulka lagu yidhaaho ma garanaysid, waxay kutubta dhiganayaan ma fahmaysid. Hadha waxay noqonaysaa carruurtaadii inay khalkhal iyo waxyaabo badan adigu anigu ogeyn, leanna luqadii adigu ma fahmaysid, ma garanaysid, inay dhibaato u keento oo adigii carruurtaada saa ku kala fogaataan, oo amba carruurtaada intay dowladda u tagto oo la sasabto oo hadal laga soo dhaadhiciyo. Marka luqadan haddaad leedahay carruur baan dhalaya, gurigaas iska fadhiyaya, waxa wanaagsan inaa haddaba kutub tan af Soomaaliga ee maanta ee jirta inaa iska soo qaadatid oo gurigaaga laftiisa iska dhigatid, oo dee carruurtaada bertola marka waxaa loo ay dhiganayaan amba waxa akhrin kartid, cala aqal waxay dhiganayaan waxay tahay, cala aqal xataa in yaroo 20% amba 30% inaad ka fahamtid luqaday ku hadlayaan carruurtaada waxay tahay. Ma fahamtid? Waayo meeshan dumarku sida ragga maaha. Maanta ninka ragga haddii carruurtiisa laga qaaday, don't care, makhaayad buu iska qabanaya, qaadkiisu iska cunaya, waxaa hore naa kalan guursanaya, naa kalan ka dhalaya carruur. Laakiin ta dhibaatada ku dhacaysa carruurteeda berito hadda laga qaado, carruurteeda hadday khadka ka baxdo, carruurteeda hadday wax dhibaato u timaado, waa adiga. Waayo adigaa hooye ah, adigaa 9 bilood dhabarkaaga ku sitay, adigaa usoo tacbay. Marka waa in guriga laftiisa haddaa mar kastaba uur qaadaysid. Dee anigu waxaan arkaa gabdhaha maasha Allah Soomaalidu waxay jecel yihiin mar kastaba inay dhalaan, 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 dhalaan. Way fiicantay inta dhashid, laakiin waxaa ka muhiimsan waxay dhiganayaan carruurtani beritoolana iyaga laftooda intaa la dhigatid, inaa la fahantid. Marka waxaad tiragaraysaa sidii aqoontaada iyo cilmigaaga luqadan yar aa baran lahayd inaad tiragaraysid. Guri keliya oo iska fadhidid wax keliya wax ku tari maayo, waxa kuu soo kordhinaya ma jirto. Ma fahamteen? Aniga waa taa talada aan gabdhaha Soomaali aan ku leeyahay. Gabdhaha Soomaalina waa anigu weligey waan garanaya, waa gabdho geesiya, ma garateen? Weligeen ragga annakaa dumar baan soo koriyey, odayaasheedu makhaayadahay ka shaqayn jireen, ka sheekeyn jireen, anoo qabiil fulaana, anigoo laandheera ah, anigoo ayeeye ah. Waxaa kusoo tacabayba dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta la arkayo oo ummadda la arkayo waa hooyo Soomaaliyeed. Iyadaa waqti u haysay, iyadaa dharkiisa war ka haysay, iyadaa cuntadiisa war ka haysay, iyadaa hadduu qalad galo amba sax galo iyadaa ayaa war ka haysay. Maasha Allah, maanta Soomaaliya beri hore bay burbur lahayd haddaanay joogin maamooyinka Soomaaliyeed. Beri hore baan Kristan noqon lahayn, gaalo noqon lahayn. Laakiin maasha Allah, anigu weligeena waan teegaaray, nimankana waan teegaarsanay. Marka anigu taladaana siinaya waa maxay? Hadday Jarmal joogtid amba Yurub aad joogtid, luqadda waddanka baro adigu gurigaaga jooga, kutub baaro. Haddaa yaro af Carabiya haddaad garanayn, islaamaha Jarmalka la saaxiib, amba islaamaha Sweden la saaxiib, amba islaamaha dadka waaweyn la saaxiib. Waayo dumarku way ka fudud yihiin say luqadda u bartaan, se ragga maaha. Raggu intay wax bartaan way ku culus tahay, laakiin dumarku wallaahi dhegahooda maasha Allah si fiican bay hadalka u bartaan, iyadoo aana alfbeeta aqoonin, weligeed isku gelin. Markay sanad amba 2 sano joogto, waxaa arkaysaa iyadoo luqadii hadday daqad saarto, iyadoo luqadii bartay, iyadoo la hadlaysa. Marka islaamaha xataa maarata Jarmalka.
Haddaad joogtid Jarmalka, jiiraankaaga iyo dhexgal. Jarmalku cunsuri ma aha, bahala ma aha. Haddaad dhex geshid oo aad tiraahid luqadiinaan baranayaa, bal hay lagu caawiyo, wallaahi waqti baabay ku siinayaan maalin kasta. Jarmalku intaasuu ka fiican yahay. Jiiraankaaga haddaad joogtaa ku tahay, wallahi anigu luqadaan doonaytaa lagu caawiyo, wallahi si ana wax caadi ahay bay ku caawinayaan. Marka guriga ha isku xiran, nin keliya ha isku aaminin. Ninkaasi 10 carruur intuu kaa loola hadlo doona berito loo isku dhaqaaqaya. Ta carruurta la baaba'aysa waa adiga. Markaa tiragare inaad luqadda iyo waqti aa siisid inaad dhigatid, intaas baa ku leeyahay. Ma garatay? Marka aad iyo aad baa umahadsantihi. Insha Allah waxaan jeclahay videoga intaa la sheergareeyo. Dabcan anigu xeerar badan baan ka hadlay, waxaan ka hadlay xeerarkii muhiimka ahaa. Ma garateen? Saanan u sheegay, Jarmalka markaad soo geshid, adeer, looyaro qabsada, looyaro qabsada. Waxaa la yidhaha luqadiinana barta, dadkiinana iska dhex gala. Xataa luqadan dad baa ku oranaya, anigu sharci ma kulihi, waxaanu baranayaa sharci baabaysin. Ma Talyaani baan tegiyo luqadiisaan baran, ma Jarmal baan tegiyo luqadiisaan baran, ma Faransiiskan tegayaa waxaa la yidhahaa luqadiisa baran. Luqadahaasi aday faa'iide ku yihiin beritoole. Laa samax Allah, maalinta ugu xumaato oo intaa lagu qabto Soomaaliya lagaa tuuro, Soomaaliya mutarjim baa ka shaqeynaysaa, translator baa ka shaqeynaysaa, adigoo Soomaaliya jooga baa $1000 qaadanaysaa. Eeg faa'iidaday leedahay. Safaaradaha ka mid ah, safaarad Faransiis amba safaarad Dutch amba hay-ad Dutch oo timi Deutschland timi amba Soomaaliya timi ayaa beru turjumaysaa. Gaarigaagii adigoo ninkaa cad amba adigoo gabadhaasoo nuuraya ayaa u shaqeynaysaayo, sharaf iyo maamuusaa ku leedahay. Weligaa niyaddu yaanay ku jaban haddaad diidma lagu siiyo amba caqabad ay tahay, faro ay tahay. Meesha aad timi waxaad tiragaraysaa inaad luqadeeda ka faa'iidid. Markay ugu yar tahay inaad tirageysid intaad luqadda ka baratid. Markaan Soomaaliya joogno iyo markaan Carabaha joogno, luqadaha lacag baa lagu bartaa. $500, $600, $1000 ayaan ku baranaa. Adigu Yurub maadaama soo gashay, jaaniska ugu weyn amba meesha ugu weyn aa haysataa waa luqad. Luqad freeya meel kastaba ka helaysaa. Talyaaniga haddaad timaadid waa lagu baraya luqadii af Talyaaniga, iyagaa ku baraya. Haddaa Switzerland aad timaadid, af Dutchkii baa lagu baraya. Haddaa Jarmalka timaadid, af Dutch baa lagu baraya. Haddaa Swedish tagtid, waxaa la yidhaha Safaria baa lagu baraya language. Haddaad tagtid, waxaa la yidhahaa Ruushka maanta haddaad qabatid, afka Ruushki baa lagu baraya. Marka waxaad tiragaraysaa niyadda hada jabin. Adigu waxaa saartaa uun inaad luqad wax ka faa'iidid. Luqadda lafteedu waa wax gacmaha beri ku yaala, waa lacag. Waxaas beritol aad ka faa'iidaysid. Ha isku xiran, ha is oran waxaa la yidhaahaa anigu faraan leeyahay, waxaa la yidhahaa waxba baran maayo, anigu waxaan ka baranayaa afdoshka, waabay kaxaynayaanbe, anigu waxaan ka faa'iidaya shaqa haddaan ay ogoleen. Waxaa ka dhici karta berito inta Soomaaliya lagu celiyo oo taajira ka noqotid luqadaha maanta ka faa'iiday. Marka dhalinyar baa tihidiin, waxaa la yidhaha dad waaweyn ma tihidin. Waxa soo gala badankooda waxa weeyaan waa 30 buu badan yahay ilaa iyo 40 sano buu badan yahay, 20na waa ku jira. Dhalinyar mustaqbal iyo hadaf leh baa tihidiin. Meesha waxaa ugu timaadeen hadaf. Soomaaliya waxaa ugu timaadeen dhibaato, waxaa ugu timaadeen waxaa la yidhahaa waxba maan ku haysan, iskuol freeya oo saasa muu jirin, iskuol heer sare oo aan baranaa muu jirin, nolol fiican may jirin. Jarmal baa soo gashay, Yurub baa timi, meel kastaba lacagtaada waa lagu siinaya, meesha seexdid waa lagu siinaya, iskuulna waa lagu gelinaya. Wax dhigo oo calaqal waddankaaga haddaa lagu yiraha beritola ku noqo, adigoo luqad ku hadlaya oo maanta Farmaajo amba Khayri amba Muuse Biixi amba waxaa la yidhaahaa Dini ay saa dollar kugu diidayaan, yaa af Talyaani yaqaana hanaloo soo baaro. Dee ninkan baa joogo, xaggan u degan yahay oo beri weyd buu ka yimi, waxaa la yidhahaa baa la oranaya $1000 baa saacadda lagu siinaya. Waxaa rabtiin marka ka faa'id luqadda. Luqadahan waa inaad gacan culusa saartaa. Kolba markaa luqad sii baratid, waddan aa qabatid, xataa diidma haddaa haysatid amba fara haysatid. Mathalan marka Faransiiskaa qabatay, 6 bilood baa joogtay, 6daa bilood ku taragarayta luqadda Jarmalka cala aqal 30% amba 20% ka baratid. Waxaa tagtay, waxaa la yidhahaa Holland baa qabatay, Danishka luqadda ka baro inta awoodi kartid, inta xaggaa joogtid 6daa bilood oo wax bahalkii taragareeya. Haddii beri ay xumaato, inaa wax waddankaaga kula noqotid. Intaas baa anigu tala siinayaa. Waxaa la yidhaha Ilaahayna caafimaad hadduu ili siiyey, oo waxaa la yidhahaa dee bani aadam kastaba caqabadaha dad baa jira aana jeclayn waxay dhibaatada haysata. Waxay tahay maadaama Ilahay caafimaad ili siiyey, dhalinyar aad tihidiin, mustaqbal aa u timaadeen, mustaqbalkaas si kastaba Waxaa la yidhaahaa uga faa'ida mustaqbalkaa, uga faa'ida si kastaba. Iska daaya afarta Soomaaliya isdaba socota iyo afarta qabiile isdaba socota iyo afarta qabiile waxaa la yidhahaa Facebooka soo gelaysa. Waxaa loogu talagalay sida Cadnaan oo kale, nin weyn, 45 jir, imka 46kiiba gelaya, wax naga dambeeya ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa beritola carruurtaydu, waxaa la yidhaahaa mustaqbal ahaan inay nolol fiican ay helaan, waddankooda ku helaan. Waxaan ka hadlaynaa qabyaaladda iyo waxaan ugu kalifayaa dee taayadii baa khasaaro gashay oo qurbahan ku baaba'nay, oo waxaa la yidhaahaa aan 35 sannadood baan qurba joognay, Soomaali dhibaato ay isku hayeen oo mustaqbalkayga annaka baaba'ay. Marka annaka waxaan ka hadlayno oo waqti siinayno oo qabiil ka hadlayno oo fulaan aan caayno oo waxaan aan caayno oo lacag qarasha gelina xataa anagu, waxaa keenaya inaan anigu beritola harayaqa ubadkayga iyo dadkayga intay wax helaan. Laakiin ininku maanta janiska janis naga fiican baa haysatiin. Janiska naga fiican waa maxay? Annagu haddaan berigaas soo geli lahayn dhalinyarta markaan ahayn Yurub, ma garatay, xisbiyadaasaan maanta ku jiri lahayn, xisbiyada Jarmalka ayaan mid ka ahaan lahayn. Waayo qofku markuu 20 jir yahay, 19 jir yahay, 30 jir yahay, maximum intaas cilmi kasta oo la siiyo amba wax kasta saasuu maqlayaa, markiiba uu ku hadlayaa. Maskaxdiisu waa fresh, information badan bay ay qaadanaysaa. Marka waxaa ku talagaraysiin waxaan Facebookan iyo sheekadan dad 40 jir iyo 70 jir iyo dad waxa beritoole mustaqbal doonaya intay waddankoodu hagaago oo maalin hadduu dhinta loo duceeyo unbaa soo gala. Laakiin ninku dhalinyar baa jeediya, ha ku mashquulina waqtigiina, ha ku luminina. Nana bahalkan Facebooka amba YouTube-kan iyo waxani waqti buu lumiyaa, ma garateen? Waxaa loogu talagalay dad aana taqaacud, shaqo la'aan. Anigu 24 sana shaqeynay, 24 sana shaqeynay, alxamdulilah, guryo, nolol, wax kasta waan haystaa. Maanta haddii la yidhaaho ayadaa u sheeg, waan taragaranayaa wixii aan hayay iibiyo, the business aan samaysto. Laakiin ininku nolol baa u timaadeen, noloshiini baa dhisanaysiin, timekiini baa samaysanaysiin. Marka waxaa lagaa rabaa timekaaga sidaa wax u gashan lahayd, sidaa adigu marka 40 jir aa gaadhay nolol wanaagsan ugu noolaan lahayd, sidaa familigaaga iyo dadkaaga fuqarka uga saari lahayd. Dee fuqarkaaga kaa saari maayo Muuse Biixi oo xagga Facebooka u soo fariisay. Noloshiina dhalinyar baa tihidiine, waddan dhan bayna sugaya. Beritoole Yurubtani weligeed daa'im ahaan mayso, weligeed daa'im ahaan mayso. Maalin baa imanaysa loo dhaafa, dagaal ka dhici karo, dhibaato ka dhici karto. Waxay musiibadu intay dadka ku maqan tahay bay dad kale ayaa mashquul ku tahay. Imanka eeryada Asia iyo Africa bay dagaaladu ku mashquul. Waxay imanaysaa maalin xagga la suncayo, xagaa qabanaysaa markaa. De waa inaa cilmi la tagtaa, wax la tagtaa waddankaagii hadday beritole ay meesha ay xumaato. Marka ku dadaala inaa noloshiina dhisatiin, dadkiinana wax tartiin, oo aana isku dhiibin diidmaa la siiyey, dhibaata la siiyey, nolosha way dhamaatay, ayay way dhamaatay. May hami, shaqayso, dadaal, wax isla qabo. Intaas baa kaga baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kutubtana hoo dushay taallaa. Gabdhahaw, waxbarta, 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 waxbarta. Intaa guryihiina joogtay carruur dhala, laakiin waxbarta. Intaas baa inala tali lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.